Qabiilooyinka Soomaalida baa qoloba wax caan ku tahay. Koonahaasaad ka soo bilaabaysaa Godabiirsay, waxbay caan ku yihiin, waad u imaanaysaa. War Godabiirsay, xaaladda ka warrama. Huuna soo ma ogid inaanu gobolkii aqoonta nahay, buu ku leeyahay. War aqoontaada ma aqaan, haddaad aqoon leedahay adduunkaad wax kaga cuni lahayd ee Boorame kamaad oydeene, xaaladda ka warran. Huuno soo ma ogid jaamacaddii Camuud inay halan ku taallo, Soomaaliya ugu weyneyd? Jaamacaddaada moojaane meeshan waxaad ku barataanba oo alif beetaan u malanaya, hadday jaamacad tahay wax ku barataan wuxuunbaa bedeli lahaydeene. Huuna macaa Safiya Tusmaa u qaaday hees ammaana jaamacadda. Wax ay ku kordhinayaanna garan maysa, 24-ka saacna aqoon bay sheeganayaan, waa iskaga soo tegeysaa. War waxaan iga kaxee. Isaaq Burqaansanoo waxaad u imaanaysaa bahashii jooga Hargeysa. Warii dorbal warrama now wuu ku leeyahay. Waryaah, soo ma ogid inaanu Irir nahay, Irir Samaale? Waataanu soo ogaanay abtirsiintayadii, awal waa naga khaldanayd, haddaanu soo saxnay. War irirkaaga iyo ma aqaan waxaa tahay, Soomaaliya o dhan baa waxay tahay aan la aqoonin, xaaladda ka war. Wariga walla waanu khaldanayn waaga aanu irirka sheeganay iyo abaagidha aanu ahayn, Oromaanu ahayn, gebiga iyaguba abaagidhihii u weynaana waa tuu noo yimi. War yaa Ilaahay yaqaan, shalay wuxuu kuu sheegtay irir, maantana wuxuu kuu sheegtay abaagidhi. Wareedhe, maxaa kaa qaldan? Suu ku leeyahay. Waar yuhuuddaanuba isku qolannahay ba, wixiiba waataanu soo ogaanay. Soomaalidii qarmuunayd awalba qalad baan ugu dhex jirnay, yuhuuddaanuba isku qolannahay. Meel aad u raacdaad waayeysaa, maalin boqol kuu sheeganaya. Kabacdina markaad ku wareertaa iskaga tegaysaa, leedahay war iga kaxee kan, meel aan u raacaba garan maaye. Waad ka soo tegaysaa ee soo dhaafaysaa xaggan iyo Dhulbahantaad u imaanaysaa. War Dhulbahante, bal warrama. Waxaa lagu leeyahay, war waxaanu nahay quruntii ugu horreysay ee Afrika deganee diyaarad lagu weeraro. Bismillaahi raxmaan raxiim. War dhib baaba idin gaadhay haddii diyaarad laydinku weeraro, kuwii ugu horreeyey aad tihiin Afrika ku noolaaye. Allah idin boogadhay, xaaladda ka warrama. Soomaalinimada soo moogdi inaanu weligay ilaalinayna? Ciidankii Daraawiisheedna waa annaga ahaa, aanu Soomaali gaala ka xorayno, Ingiriiskii la dagaalano, Talyaanigii la dagaalano, gumaystihii waddanka annagu aanu ka irinay oo Daraawiish nahay oo ilaa hadda aanu taaganna. War cidaad ka Soomaalisan tahay ma jirto, cidaad ka muslimsan tahayna ma jirtee. Dadkoo dhammina waa joogeen, gaaladuna waa joogteen waddanka, qabiil gaaloobayna ma jiraan. Adna waa iska dhimanaysa, dad kalena way dhaqnaayeen. Maxaa adiga dheefoo kugu jira? Xaaladda ka sheeg, wax kale igala hadal baad leedahay. War ilaa haddaanu u taagannahay, buu kuleeyahy. Iminkadaasaanu sidanaa calankii ugu dheeraaye Soomaaliyeed ee buluuga oo ilaa iyo isku xidhiidha dhowr kilomitir isku wada yaal. Wax uu ka faa'iida garan maysid, wax uu dheer yahay Soomaalida kale garan maysid. Kuwa uu leeyahay gaalo weeyaan, gaalaan ka xoreeyey iyo waddankan ka ilaalinaya baa kaga faa'iida badan hadhow marka wax la saamay qaybsanayo. Isaguna waa un dhimanaya maalin walba, wuxuu ku leeyahay Soomaalinimaan u dhimanaya. Cid u tixgelinaysa iyo cid u qadarinaysaa midna ma jirto. Waad la soo yaabaysaa, kaana waa ka soo tegeysaa. Xag iyo Puntland baad imaanaysaa. Horta intaadan Puntland imaanin baa waxaad aadaysaa xag iyo Warsangeli. War Warsangeli, bal warrama. Hal sanuu kaa aamusnaanaya. Sanadka bacdi buu maalin kula hadlaya, wuxuu ku leeyahay, soo ma ogid inaan suldaankii ahay, sandalad aan ahay? War haye suldaan, sandaladaada ahow, adduunkii sidanaa ka jirto, sidanaa ka jirto, xaaladanaa jirto, xagga maxaynu yeellaayo? Bal warka muudkiisii buu dib ugu noqonaya. Waad iskaga soo tegaysaa isagana markuu kula hadli waayo. Majeerteen baad u imaanaysaa. War bal warrama. Boowe, boowe, bele ma jidho, laakiinse soo ma ogid inaanu nahay hooyadii federaalka oo annagu samaynay gebigeedaba? War wax fiican baad samaysay haddaad hooyadii federaalka to Soomaaliya federaal aad u samaysaye, meel fiican baad ka haysaa, bal xaaladda ka war. Bowe, laakiinse amarka iyagii bay diiday, annana xidhiidhkaanu u jarray, buu ku leeyay, waa la burburinayaa waxba. War yaa Ilaahay yaqaan, waxma waxaad rabtay inaad adigu un saarnaatid oo dadka kale aanay waxbaba ka ahaanin? Bowe, amarkeenna bay diiday, buu ku leeyahay. Waa ka sii tegeysaa xaggaa iyo waxaad aadaysaa Galmudug. Saacad baad u tegeysaa iyo Habargidir halkeer jooga. War Habargidir, bal warrama. Ilaa Burtinle, bow, ilaa Burtinle waa Galmudug, buu ku leeyahay. War reere meel degan aniga hay sheegini, xaaladda ka war. Haddaanuba soo aadaynaayo, wuxuu kule inta ka sokaysa Burtinle aanu gaadhsiinaynaa maamulka Galmudug. Wax kastaad weydiisaba wuxuu ku leeyahay Burtinle waa Galmudug. Kaana markaad ku wareertaad iskaga tegeysaa. Xaggaa iyo waxaad aadaysaa nimankii Abgaal. War Abgaal haye, bow, Xamar unukaale, buu ku leeyahay. Xamar unukaale. War Xamar waa caasimaddii Soomaaliya, sidee ugu leedahayo?
Doodaaba la geli maysa. War xaaladda ka warran baad, qof waliba goofkiisii uu ka yimi, anuu goofkayga igu haystaa buu ku leeyahay. Nin waliba goofkiisii haado, Xamar unukaale hanaloo ka soo baxo. War waxaa kaalama hadline, warka keen. Wax kastoo aad weydiiso Xamar unukaale buu kuugu soo dhammaynayaa. Waana caasimaddii Soomaaliya, ciduu ka leeyahay lama yaqaan. Dhulkana Ilaahay baa leh, dadkana Allah ku uumay. Qof walibana guri buu ka dhistay, isna guryaha unbuu mid ka mid a dhistay. Dee qofka Abgaal unukaalena waa ku leeyahay. Waad iskaga tegeysaa isagana. Raxan weyn baad is odhanaysaa, soo eeg iyo xaggaa Soomaali kale bal wixiisii jira. Baydhabaa tegeysaa. War Baydhaba haye, ariirow faylantee baa lagu leeyahay. Yaah baad leedahay, ilaa af Soomaali caadi aad sugaysay. Intee ka koydi? War balba-an iyo hoogan kaale, war maxaad igala hadasheen? Kikiin salaame baa lagu leeyahay. Waryaahay, waan soo qaldoomay, wadankii waa ka soo baxay Soomaaliya. War ina celi, celi baad leedahay. Oo waryaa talo meeshan ma Kenya mise waa Etoobiya? Maxay waxaan anigu galay? Waa quruun kale, maaha Soomaaliya. Soomaaliya soo dhamaatay. Dib ornin xuduud u dhow waddanku ma intan yar dib baad usoo noqonaysaa. Gobolladii kale ee xaggaa kaasii xigeen adoo moodaya inaad waddankiiba ka baxday baad ka soo noqonaysaa. War waa kaftan Soomaaliya, qabiilkii dhibsadaana ha iga raalli ahaado.